Bishii Juun sanadii 2002-da, maalin Isniin ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 23, mar qur ah ayaa waxaa la maqlay dhawaq aan laga jeclaynin xaafadda Daraj ee magaalada Gaza. Markii dhawaqaasi la maqlay, wuxuu ahaa dhawaqaasi mid aanan ku bishaaraynaynin wanaag, mid aan la jeclaysan, mid inta badan markii la maqlo aana niyadaada kusoo dhacaynin wanaag in uu soo socdo. Dhawaqaasi wuxuu ahaa codadka guuxa diyaaradaha Maraykanka lagu farsameeyo ama diyaaradaha Maraykanka ay farsameeyaan, balse Israel laga iibiyey ee loo yaqaano F-16 amba F-16. Dhawaqa diyaaradahaasi ayaa mar qura laga maqlay, kadibna duqeyn aad iyo aad u xoog badan ayaa ku xigsato. Waxaa dhulkii dhan uu isku bedelay mar qura mugdi. Kadib markii qaraxyadii ay dhaceen oo ay boorkii iyo qiiqii ay degeen, waxaa la arkay dad u go-an cadcad, kuwaasi oo meel kasta yaallo. Waxayna arrintaasi ahayd xasuuq halkaasi ka dhacay oo aad iyo aad u naxtin badan. Haddaba arrintaasi markay dhacday kadib, waxaa goobta kusoo yaacay gawaarida gargaarka degdega ah ee ambalaaska loo yaqaano iyo kuwa dabdamiska, waxaana soo dabakacay oo la socday hay-adda dabagalka iyo xog aruurinta dhanka ammaanka ay leeyihiin ururka Xamaas ayaa soo dabakacday kayskii. Kadibna inta badan sida dhacdo, dadkii cisbitaale ayaa la geeyey, qaarkoodna ogaal ma lahayn, qaarkood waa ay geeriyoodeen, qaarkoodna waxa ay ku jireen xaalad caadiya. Dhaawacyada dadkaasi soo gaaray ayaa ahaa kuwo kala duwan, balse sida caadada ahayd 2 maalin iyo 3 maalin kadib ayay cisbitaalka tagtay hay-adda amnigu qaabishan iyo xog ururinta magaalada Gaza. Hay-addaasi oo ay leeyihiin Falastiiniyiinta ayaa waxa ay bilowday inay dabagal ku samayso wixii dhacay. Kadibna waxay la kulantay markhaatiga nool ee halkaasi goobjoog ku ahaa daqiiqadihii waxaa dhacayeenna indhihiisu ay furnaayeen. Kadibna waxaa goobta lagula kulmay haweeney, taasi oo aad u naxsaneed markii la kulantay hay-adda ammaanka iyo xog ururinta. Waxa ayna dhahday: "Waxaan arkay wax la yaab leh, gurigii dhulka ayuu galay, ninkaygii ayaan sugayay oo gaari bannaanka joogay kasoo deganayay." Kadibna laba gantaal oo xoog badan ayaa goobtaasi kusoo dhacday. Waxaa la weydiiyey, ma jirtaa wax ay ka shakisan tahay? Waxay dhahday: "Aniga wax aan arkay oo khayrul caadiya ama ka baxsan dabiicada waxaan ka arkay kaliya wiil wiilasha magaalada Gaza degan, kaasi oo qaraxa inta aanu dhicin ama gantaaladan goobtaasi lagu soo weerarin isagoo gadaal iyo dhinacaha fiirinayo goobtaasi maray." Kadibna baaritaan ayay wiilka ku sameeyeen, waxayna ogaadeen mid ka mid ah sirdoonka ugu khatarsan ee Muusaadka la shaqeeyo, islamarkaana ka howlgalo magaalada Gaza. Sirdoonkaasi ayay heleen, waana nin lagu magacaabo Akram Maxamed Nadmi, kaasi oo Muusaadka si hoose ula shaqeynayay. Haddaba haddii aad doonaysid sheekooyin badan inaad Geedi Show kala socotid ee aad sheekooyinkaasi waqti badan aad ku qaadid, haddii aad doonaysid islamarkaana xogo dheeri aad ka heshid aad doonaysid, halkan waa Geedi Show. Kaliya waxay ka xigtaa inaad markasta sheekooyinka Geedi Show aad rukumatid. Fadlan subscribe noo saar, like nagu caawi, share-na ha iloobin, commentigana ha naga iloobin. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkeena. Sanadii 1980-kii bishii Juun, xaafadda lagu magacaabo xaafadda Suldaan waxaa ku dhashay nin lagu magacaabo Akram Maxamed Nadmi. Wiilkaasi wuxuu kasoo jeeday qoys aada u weyn, qoyskaasi oo ka kooban xubno fara badan. Wuxuu ka koobnaa toddoba wiil iyo afar gabar. Maadaama uu kusoo koray faqri, inta badan noloshiisa waxay ahayd mid halgan iyo dhibaato ku dhisan, waxayna inta badan noloshiisa ku dhisneed rafaad. Waxbarashadiisa dugsiga sare ayuu ka baxay, kadibna wuxuu ku biiray jaamacadda Azhar ee magaalada Gaza. Inta badan jaamacadda intuu dhiganayay wuxuu u badnaa guri ku yaala hareeraha jaamacadda. Halkaasi ayuuna soo degay, qol ayuu ka kareystay, waxaana halkaasi la deganaa asxaabtiisa jaamacadda la dhigato. Inta badan wuxuu ku ciyaari jiray garoon lagu magacaabo Yarmuuk ayuu banooniga ku ciyaari jiray, kadibna gurigiisa iyo jaamacadda ayuu dhexey jiray. Kadibna markii uu soo gaaray sanadkii saddexaad ayuu u baahday inuu wax ka qoro falmasrixiyeedkii uu qoray Shakespeare ee ahaa qoraaga Ingiriiska kasoo jeedo. Kadibna waxa uu u baahday inuu wax ka qoro. Intaasi kadibna wuxuu u tegay xarunta dhaqanka ee Britain, maktabad lagu magacaabo oo magaalada Gaza ka furneed. Halkaasi ayuu bilaabay inuu kutubada iyo buugaagta halkaasi ku yaallo cilmi baaris ku sameeyo. Balse si la yaab leh waxa isbarteen in lagu magacaabo Terry, kaasi oo ku sugnaa maktabada buugaagta laga akhristo. Ninkaasi ayaa cilmi baaris halkaasi ka sameynayay. Kadibna waxay isbarteen ninka lagu magacaabo Terry oo kasoo jeeda Canada, islamarkaana jaamacadda Ottawa ee dalka Canada wax ka dhigo. Ninkii odagaa Terry markay isbarteen kadib, Terry ayaa u sheegay inuu ka socdo jaamacadda Ottawa, halkaani uu imaaday cilmi baaris ku saabsan dadka Falastiiniyiinta. Waxa uuna sheegay inuu u baahan yahay turjumaan la shaqeeya, kaasi oo dadka ka caawiyo waraysyada uu ka qaadayo iyo su-aalaha uu dadka weydiinayo, maadaama ay dadkii isaga isfahmi weysan yihiin. Intaas kadibna wuxuu dhahay, "Diyaar ayaan ahay." Kadibna Akram Nadmi waxaa loo ballan qaaday maalintii in $10 lasii doono, balse uu maanta dhan uu la shaqay doono, islamarkaana uu tegi doono meel kasta uu tago. Halkaasi ayay ka shaqo bilaabeen. Waxa ayna maalintii ugu horreysay ay tageen kaamka qaxootiga ee dhanka xeebta ku yaala. Markii dambena waxa ay tageen waqooyiga Gaza, mar kalena waxa ay tageen xaafadda Daraj ee caanka ka ah halkaasi. Kadibna waxa ay ka howlgalayeen dhulka lagu magacaabo Rafax iyo Khan Yunis, halkaasi oo dad badan ay kula kulmayeen. Kadibna intay shaqada iskula jireen ayay aada isku fahmeen. Terry iyo Akram si fiican ay isku fahmeen. Intaas kadib Terry ayaa dhahay, "Waxaad ii raacday xaafadeyda." Waxa uuna u raacay xaafadiisa oo ku tiila magaalada Rafax. Markii uu xaafadda Terry uu tagay, Akram aad ayuu u yaaba kadib markii guriga uu ku arkay dharka haweenka oo meel kasta yaallo. Sheekadii ayaa waxay la naqatay mid la yaab leh, wuxuuna qalbigiisa iska dhahay, "Talow dharkan yaa iska leh?" Arrintii ayuuna isweydiinayay. Kadibna ninka lagu magacaabo Terry isha ayuu hoos kala raacayay, waxa uuna fiirinaya arrintan haddii shaki gelinaysay haddii kale. Isha ayuu hoos kala socday. Kadibna markii uu dareemay in ninkaani uu waswaas ka qaaday ayuu wuxuu dhahay, "Dharkan waxaa iskale xaaskayga oo aaday dhanka dalka Masar, maadaama halkaani ay ku caajistay oo fasaxeeda ay halkaasi kusoo qaadanaysaa." Kadibna waa ay sheekaysteen, oo markii ay sheekaysteen kadib wuxuu dhahay, "Adiga maxaad u baahan tahay?" Kadibna waxaa la weydiiyey ninka lagu magacaabo Akram, "Ma jeceshahay inaad safar gashid?" Wuxuu dhahay, "Aniga waa jecelahay inaan safro, balse Masar iyo Urdun iyo dhankaasi ma rabo, waxaan rabaa Maraykanka iyo Kanada." Ninkaani inta badan qalbigiisa waxaa ku jiri jiray buufis, maadaama uu arkay nin Kanada ka imaadana wuxuu iska dhaadhiciyey inuu helo jidkii uu ka tegi lahay Kanada amba wadamada Yurub. Markii uu sheegay Terryna wuxuu dhahay, "Arrintaasi wax fudud waaye, dhibna ma lahan, Talaabiib ayaan ku wadaa, kadibna waxaan ku geynayaa safaaradda Kanada ee kulada magaalada Talaabiib ayaan ku geynayaa, halkaasi ayaan waraaqadahaaga dhammaantood aan u gudbinaynaa, kadibna waad baxaysaa." Arrintii ayuu waxa uu u qaatay mid culus, wuxuuna dhahay, "Aniga Talaabiib ma u aadi karo, maadaama aan la ogolan derbigan Qaza ku oodan inaan ka gudbo." Kadibna wuxuu dhahay, "Iska daa waxaasi oo dhan, adiga waraaqadahaaga diyaarso." Kadibna isaga iyo Terry waxay u safreen ninka lagu magacaabo Akram, dhanka iyo Talaabiib ay u safreen. Kadibna waxay degeen guri ku yaala safaaradda Canada agteeda oo magaalada Talaabiib ay ku leedahay. Halkaasi markii ay degeenna waxa uu dhahay, "Waraaqadahaagii ayaan kugu geynayaa." Kadibna si kadiisa guriga waxaa ku sugan nin lagu magacaabo David. Ninkaani David ayaa lagu magacaaba ayaa la dhahay, waa la baray. Sidoo kale waa macalin jaamacad Ottawa wax ka dhigo ee dalka Canada, isagana wuxuu u baahan yahay sida anigoo kale turjumaan. Ninkaani sidoo kale la shaqeey. Ninkii aad ugu farxay maadaama malab malab lagu daray ay sheekada u noqoto labadan qofood qofkiiba uu ka qaadanayo 10, $20 per day uu qaadanayo, kadibna uu helayo fiisa Canada. Arrintii waxay noqotay adduunkii dhan ayaaba kusoo dhawaadaba. Kadibna waxay bilaabeen Terry iyo David ba inay hadiyad fara badan u keenaan, jaakado, saacado, kabo, ookiyaal, wax kasta inay u keenaan. Xitaa telefoon ayay siiyeen, waxay dhaheen, "Telefoonkan iska isticmaal ee nagala soo xiriir haddii aad u baahad." Habeenada dhan waxay gey jireen xafladaha iyo goobaha lagu baashaalo ayay gey jireen. Kadibna magaalada Talaabiib ayay kusoo wareejiyeen, meel kasto ayuu tegay. Kadibna sawiro ayay ka qaadeen. Markii dambena wuxuu u gudbay dhanka iyo Qudus iyo Daanta Galbeed ayuu u gudbay. Waxay halkaasi kula kulmeen dad aad u fara badan oo Falastiiniyiina. Dadka su-aalaha ay weydiinayeenna ma ahayn su-aala aad u adag. Akram su-aalaha uu turjumaya ee Terry dadka uu weydiinaya waxay ahaayeen su-aalo basiida oo iska fudud, xitaa caadiya, su-aalaha cilmi baarista ah haddii ay dhibaatooyin haystaan iyo wax kale oo la xiriira arrimaha Falastiiniyiinta ay ahaayeen. Kadibna sheekadii sidii u socotay, markii dambe David ayaa wuxuu bilaabay fawdo. Waxa uuna mar walba sii jiray ninka loo magacaabo Akram filimo galma ayuu markaas sii jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Filmadan daawo," hadiyadaana uu sii jiray. Kadibna wuxuu ogaaday ninkan inuu gacanta ka baxay, isla markaana uu gacantooda soo galay. Habeen habeenada kamid ah, David iyo ninka lagu magacaabo Terry iyagoo guriga la joogaan ayaa waxay dhaheen, "Waan sii baxaynaa." Markii dambena gabar ayaaba guriga qaybtii dambe kasoo baxday, wuuna ku ogeyn. Waxayna dhaheen, "Gabadhani adi waqti isla qaata." Kadibna gabadhii ayay uga tageen halkaasi. Markii gabadhii iyo ninkii Akrama uga tageen, shaydaan ayaa kala shaqaystay, waxa uu rabo ayuuna ku sameeyey gabadhii. Kadibna waxa uu kasoo tegay gabadha. Markii uu gabadhi kasoo tegay oo maalmo la joogay ayaa waxa ay tuseen ninka lagu magacaabi jiray David iyo Terryba, waxa ay tuseen sawiro, sawiradaasi oo ah isagoo ku sugan xaalada laga xishoodo oo gabadha la sawiran, iyagoo hadiya sii hayo ay haddana sawiradii tuseen. Mar kale waxay tuseen isaga oo wareegayo magaalada Talaabiib gudaheeda. Kadibna waxay dhaheen, "Sawiradan dhan annaga ma siinayno kooxaha Falastiiniyiinta, waxaan u dhiibi karnaa qoyskaaga, hooyada, aabaha, dadka deriskaaga. Kadibna arrintan oo aad gabar qaawan la sawiran tahay ama aad la sawiran tahay jawaasiis ama aad adigoo magaalada gudaheeda wareegayo Talaabiib gudaheeda aad sawiran tahay ama aad sawiran tahay adigoo hadiyado loo guddoonsiinayo, waxaa laga yaabaa arrintaasi inay khatar kugu noqoto." Kadibna ninka lagu magacaabo Akram Ilaahay ayaa yaab u keenay, ama kaag ayuu afka qabsaday. Kadibna wuxuu dhahay, "Idinka maxaa iga rabtiin? Filinkaasi oo dhan maxaad u samaynayseen?" Kadibna David iyo Terry waxay dhaheen, "Wax walba oo qalbigaa ku jiro na weydii oo su-aal qabtid, sababtoo ah Ninkan David lama dhaho, ayuu dhahay Terry, waxaa la dhahaa Abu Maxamed. Terryna wuxuu dhahay, aniga waxaa lay dhahaa Abu Saalix. Marka magacahaasi ayaan wadanaa, sida aad noo malay jirtid iyo magacaha aad noo malay jirtid iyo shakhsiyaadka noo maleeyaysid ma ihin. Marka sawiradanna haddii aad tusna dhahdid qoyskayga waa tusaynaa, haddii aad iska dhaaf dhahdina waa iska dhaafaynaa. Kaliya waxaan u baahannahay inaad amar naga qaadatid oo aad waxa aan kaa rabno aad samaysid. Kadibna wuxuu dhahay, maxaad iga rabteen sheega? Waxay dhaheen, wax dhib badan maahan, 1000 sheekalna waa ku siinaynaa. Sheekal waa lacagta laga isticmaalo Israa'iil bil kasto. Kanada aad rabtay ama Yurubna waa ku geynaynaa. Kaliya waxaad noo samaynaysaa, waxaad noo soo qoraysaa 13 culummada magaalada Gaza ka shaqeyso iyo dadka khudbooyinka akhriyo iyo mawaadiicda ay ka hadlaan iyo dadka waxyaabaha ay ku dhiirigeliyaan iyo waxyaabaha ay ku booriyaan ayaad noo soo sheegaysaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaad noo soo gudbinaysaa. Teleefonkan qaado, dadkaasi waxyaabaha ay qabtaan, mawaadiicda ay kala hadlaan noo soo gudbi. Kadibna waxa uu soo galay Gaza ayuu kusoo laabtay. Waxyaabaha ugu xun uu sameeyey waxaa kamid ahaa dadka uu jaajuusay, waxaa kamid ahaa macalinkiisii Qur-aanka baray oo qoyskiisii isagaba wax soo baray ayaa kamid ahaa. Marka ninkaani ma ahayn nin qalbigiisa uu ku jiro wax khayr ah. Waxa uu iloobo wax kasto. Lacagti loo siiyey ee ku howlgala dhahay $300 markii uu qaatay ayaa ugu dambeysay xisaabtan iyo inuu ku fikiro wadankiisa iyo dadkiisaba. Kadibna waxaa dhacday kacdoonkii labaad ama intifaada thaaniya waxaa loo yaqaano ayaa dhacay. Markii ay dhaceenna waxaa laga wacay guri kamid a guryaha sirka ama qarsoodida ah oo ay ku leeyihiin sirdoonka Israa'iil magaalada Gaza gudaheeda. Kadibna waxa uu la kulmay raggan, nin lagu magacaabo Ayu Ayub oo maamulo dhulka loo yaqaano Mukhayim Shaadi ama kaamka Shaadi oo xeebta ku yaalo, iyo nin lagu magacaabo Abu Ihaab ee maamulo mandiqat Daraj ama deegaanka Daraj maamulo, nin kaloo lagu magacaabo Khaalid oo maamulo isagana deegaanka lagu magacaabo Sheekh Ridwaan, iyo nin kaloo lagu magacaabo Cawaad oo maamulo deegaanka lagu magacaabo Tufaaxa, iyo nin dhammaan maamulo magaalada Gaza oo lagu magacaabo Zidan. Dadkaasi oo dhan waa dad jawaasiisa. Magacahaasi waa magacaha ay ku howlgalaan, ma ahan magacahooda rasmiga ah. Kadibna waxaa la dhahay, waxaan kaa rabnaa inaad noo keentid nin lagu magacaabo Axmed Abunimir. Kadibna isagoo aan ka fikirin ayuu wuxuu dhahay, ninkaasi gaarigiisa lambarka uu wato, taargadiisa iyo midabkiisa iyo wax kasta oo isaga ku saabsan hal maalin gudahood ayaan idinkuu keenaa, ayuu dhahay. Kadibna sidii ayuu sameeyo, hal maalin gudahood ayuu ku keenay ninkana, sidii ayaa lagu qabtay. Marka dadka uu soo gudbiyey, macalimiinta, dadka khudbooyinka akhriyo, culamada, dhammaantood dadka uu soo gudbiya dhan waa la wada xiray oo ciidamada Israa'iil ayaa xabsiga dhigeen dadkaasi oo dhan. Kadibna markii dambe waxaa la dhahay, waxaan ku haynaa howlgal gaar ah. Markaana taleefonka looga sheegay, waxaa la dhahay, waxaad tegaysaa Masjida Saxaaba, halkaas waxaa kula kulmaysaa nin lagu magacaabo Sheekh Saalix Shaxaata, nin lagu magacaabo oo caan ka ah gudaha ururka Xamaas. Ninkaasi ayaad kor kala soconaysaa. Kadibna masaajidka ayuu kula dukanayay, kor ayuuna kala soconayay ninka odaga ahaa. Sida uu daba joogay oo kor uu kala socday, markii dambe banaanka ayuu u baxay, telefoon ayuu soo wacay. Kadibna wuxuu dhahay, ninka masaajidka ayuu ku sugan yahay. Kadibna waxaa la dhahay, isha ku hay intuu masaajidka soo baxayo. Dadki tan ayaa masaajidka soo baxeen. Kadibna ninkan odaga masaajidka waaba kasoo bixi waayo, iska dhex fadhiistay. Kadibna waxaa la dhahay, iska daaya, gurigiisa tag iyo gurigiisa kusug. Kadibna waa soo dhaqaajiyay, gurigiisa ayuu tegay. Markii dambe oo gurigiisa joogay ayaa waxaa soo galay laba gaari. Labada gaari mid kamid ayuu saarnaa, mid kamid a gaari sugsuuka ayuu ahaa. Kadibna rag ayuu wacay. Ninku wuxuu dhahay lagu magacaabi jiray Sheekh Saalax Shaxaata waxa uu ku jiraa gudiha gurigiisa. Kadibna waxaa la dhahay, ma hubtaa? Haa, ayuu dhahay. Waxaa la dhahay, boqolkiiba meeqaa hubtaa? 100% ayuu hubaa. Kadibna waxaa la dhahay, meesha iskaga taga. Markii meesha iskaga tag la dhahay, waxaa la hadlaya nin lagu magacaabo Abu Ihaab. Wuxuu dhahay, maxaa meesha ka socdo? Maxaa dhici rabo? Ninka wuxuu rabay inuu wax badan iska ogaado Akram ninka lagu magacaabo. Kadibna inta lagu qayliya waxaa la dhahay, ka tag meesha. Markii uu meesha ka tegayba meel dheer ma tegin, meel ka dhow ayuu tegay. Kadibna diyaaradaha Maraykanka ay farsameeyeen ee F-16 lagu magacaabo oo laba ayaa goobtii korka kasoo istaagay. Kadibna waxay ku dhifteen laba gantaal ay goobtaasi ku dhifteen, waxaana halkaasi ku burburay dhammaan xarumihii ku dheganaa. Waxaana geeriyooday Sheekh Saalax Shaxaata oo ah xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Meeshaasi waxaa ka dhacday musiibo aad u weyn. Afar guri oo ku hareereysnaa dhulka ayaa lala samay. Kadibna ninkii markii la dilay goobta waxaa soo gaaray kooxihii baaritaanka ayaa soo gaareen. Kadibna sidaan sheekada bilowgeeda kusoo sheegnay, dadkii cisbitaalka ku jiray oo dhaawac uu kasoo gaaray ayaa lala kulmay. Gantaalada halkaasi ku dhacay dadka dhaawaca kasoo gaaray ayaa lala kulmay. Markii dadkii lala kulmana waxa ay sheegeen waxyaabo kala duwan, balse haweeney kamid a dadka goobta ku sugnaa, islamarkaana guriga wax ka dhaceen aada uga dhoweed, ayaa dhahday, waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo aad iyo aad u welwelsan, kaasi oo dhinacaha fiirinayo. Kadibna tilmaamihii ninka odaga ayay siisay. Kadibna way ogaadeen kooxaha ammaanka Falastiiniyiinta, waxayna dhaheen, ninkaani waxaa lagu magacaabaa Akram Maxamed Nadmi ayaa lagu magacaabaa. Kadibna isaga ayay soo qabteen.
Markii lasoo qabtana wax walba ayuu qiray. Waxa uuna dhahay: "Aniga markii aan soo horkacayay ama aan Israa'il siinayo xogta Sheekh Saalax Shaxaata, ujeedkaygu ma ahayn in la dilo, waxaana u haystay in la xiri doono." Kadibna maxkamad ayaa lasoo saaray, waxaana lagu xukumay dil toogasha ah. Halkaasi ayaana dilkii toogashaha lagula fuliyey, oo kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ma cafiyaan cid alla cid ay ku xaqiijiyaan inuu xubin ka yahay basaasiinta Israa'il la shaqayso. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada ninka loo magacaabi jiray Akram Nadmi Maxamed, kaasi oo ahaa jawaasiista la shaqay jirtay sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Muusaadka. Sheekadiisana intaas ayay inooga eg tahay. Haddii aad jeceshahay inaad la socotid channelka Geedi Show, halkani waxaa ku jira sheekooyin fara badan, kuwaasi oo xiise gaara leh. Waxayna iskugu jiraan sheekooyinkeena arrimaha sirdoonka iyo dembi baarista. Haddii aad jeceshahay inaad wax uun ka dhagaysatid, fadlan subscribe noo saar, like-na nagu dhiirigeli, commentigana waa faalla adi ku taalla ee wixii aad aragtid noogu dar, share-na hanaga iloobinaya. Dadka asxaabtaada ah la wadaag si ay sheekadan uga helaan, islamarkaana ay xogta halkan ku jirto u dhuuxaan. Waa mahadsantihiin sidaad noola socotiin.